Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan dhammaan dhegeystayaashaan salaamaa. Salaan dabadeed, qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaali saxiixa ah oo aan qofna u hiilihayn, qofna ka hiilinayn, oo caqli caadiya ku fikiraya waa garan karaa in meeshaas waxoogaa ay ka jirto wax u eg xasilooni darri siyaasadeed, sababtoo ah wado badan oo gudaha iyo dibadda ah ayaa ku hardamaya, oo inta Soomaali talada leedahay waxaan ka yareen inta quwado shisheeye ay talada ku leeyihiin. Sababtoo ah waxay tahay maamul goboleedkaas keliya maahane, kii kaloo Baydhabaa ka horreeyey, Galmudugaa dhibaata ka taagan tahay, Hirshabeelle ayaan nooleyn, Puntland laftigeedu ma nabadgelin, dowladda federaalkana intay taag iyo tabar leedahay waa ujeednaa. Marka guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa sabaynaysa. Marka sabayntaas qayb kamida waaye waxaa Kismaayo ka socda. Laakiin haddii aan dib u laabto, waxa ka socda Kismaayo waa Mire ka dhashay wixii ka dhacay maamul goboleedyada kale, sida wixii ka dhacay Hirshabeelle, Galmudug iyo Baydhabo, iyo sidaas oo kaleeto wixii ka dhacay sanadkii hore bishii Abriil 4-teedii iyo 9-keedii wixii ka dhacay golaha shacbiga ee Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya, oo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidii iyo booliskii ay qabsadeen baarlamaanka, oo baarlamaankii laga dhigay golihii shacbiga, laga dhigay golihii shacabka, oo guddoomiyihii la xoogay, oo meel kasta oo kamida dalkan ay gaartay ama ay ka dhaceen fasaad siyaasadeed, oo dalkanoo kasoo baxaya dagaal sokeeye, oo dadkiisa laysku tuugtuugayay, oo dastuur qabyo ah laakiin la rabo dadka in laysugu keena lahay, ayaa hal mar waxaa dhacday in dastuurkii laga tegay, baarlamaankii la kala eriyey, maamul goboleedyada dhibaato laga dhex abuuray, wadankii oo dhammoo kala daadanay. Dhibaatadaas guud ayaa Soomaaliya ka jirta. Marka Kismaayo waa meesha ay hadda ka shidan tahay oo dhibaatadaasi caawa ka muuqato.
Waayahay, si gaara
Marka dhibaatooyinkaas guud ayaa raad xun waxay ku yeelanayaan doorashada ka socota Kismaayo.
dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah uga hadashay, haddana waxaa aad loo hadalhayaa oo Kismaayo ka muuqanaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay ka wadaan askarta labada dowladood. Marka maxay tahay ujeeddada ka dambaysa arrintan?
Wax kale ma ahane, Soomaalida ayaa labada kooxood kala, Soomaalidii la rabay inay iyagu wada hadlaan oo intay miiska iskugu yimaadaan dalkan dantiisa ka shaqeeyaan, ayaa waxaa nin walba wuxuu rabaa inuu asagu ouna dal iyo dad iyo qaran ouna u shaqeyno, asaga damaciisa iyo indhala-aantiisa inuu mataqaanaa guulo siyaasadeedo asaga uu rabo inuu xaqiijiyo. Marka taasaa waxay keentay ama madaxda Soomaalida way indhatirtay rabitaankooda shaksiga ayaa intay indhatireen ayay waxay marayaan inay markay quwadaha guduhu ay ka dhammaadeen oo xoog iyo xoolihii guduhu ay ka dhammaadeen ayay xoogag dibadeed u gacan haatisaan oo waxay rabaan inay taageeraan. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay quwadaha ajnabiga ma ahan ee waa quwadaha gudaha, laanu markii la rabo siyaasadda Soomaaliya inay wada hadal iyo walaalow iyo kaamalihi iyo waa naga dhexaysaa iyo ii cab iyo aan kuu cab iyo mataqaanaa ii cab iyo aan kuu caba ay noqon lahayd, ayaa xoog iyo mataqaanaa caburin iyo indhacadees ama qas iyo qalalaase.
Yaa wada xoogga aad sheegayso? Yaa wada marka?
Waan ogyahay, wuxuu ka bilowday xoogan Xamaru ka bilowday. Waa kuu sheego, waxaan ku dhaha baarlamaanka Soomaaliya la xoogay, maalin cadaa la xoogay baarlamaankana. Waxaa la rabaa dadka Soomaliya inay ogaadaan qaran dhisida Soomaaliya waxaa aas-aas u ah baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacbiga ayaa aas-aas u ah iyo dastuurka. Marka waa la ogyahay, maalin cad ayaa mataqaanaa golaha shacbiga ciidamo xoogeen oo guddoomiye baarlamaanka Jawaariyaa soo istaagoo dhaa waa lays xooga dhahay oo la xoogay.
Kadib Baydhabo wixii ka dhaca waa ogey.
Hadda Kismaayo, marka hadda Kismaayo.
Xooggaas marka xooggaas ayaa wuxuu gaari kari waayey Kismaayo. Markuu gaari kari waayey ayaa wuxuu usii gudbaa in quwadaha Geeska Afrika layskugu wacdo. Marka arrintaani quwadaha Geeska Afrika waa wadamo diriskeena, Soomaaliya danay ka leeyihiin, laakiin dhibaatada saxda waxaa wada waa Soomaalida oo powerka mataqaana power eagleska ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo dhexbaxay dad u ooman awood dowladeed oo xaddhaafa oo aan qaanuun ku qornayn, oo aan dastuur ogoleyn, oon waxba ogoleyn, oo sida iyaga ay rabaan keliya inay u socoto ah. Marka waxyaabahaasa waxay keenayaan wax dhibaato wax Kismaayo ka socdo.
Waayahay, marka la fiiriyo Itoobiya iyo Kenya, yay la kala safan yihiin? Dadka aan wax fahamsanayn ama aan la socon xaaladda marka loo sharaxo, yay la kala safan yihiin xilligan? Maxaa lagu tilmaami karaa?
Anigu Itoobiyana lama soo fadhiisan, Kenyana lama soo fadhiisan. Meel ay kusoo qoreen oo ay leeyihiin anigu qoladaasaan taageersanaha ama kaasaan taageersanahay ma jirto, laakiin dadku waxbay gartaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaan nin weyn afkaaga fur ilkaaga aan tiriye lama dhaho. Waa layska ogyahay Baydhabo wixii ka dhacay, meeshay wixii ka dhacayay iyo ciddii lagu taageerayay iyo cidda taageersanaad qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Marka taasoo kale unbaa waxay la rabaa in laga sameeyo mataqaanaa Kismaayo laga sameeyo la rabaa. Ayadiyaa marka laysku heestaayo, xoogo kalaa soo baxayo, waad ujeedaa. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan oo dastuurka mataqaanaa kumeelgaarka ah wixii ku qoran oo lagu heshii karo lagu heshiiyo, inta dhimana la dhamaystiro, siyaasadana wada hadal iyo qaab mas-uuliyadu ku jirto lagu isticmaalo aa loogu talagalay. Wadadaasna waa laga leexday oo waxaan ku dhahay hay'ad dowladnimada aas-aaskeedii golaha shacbiga ahay, golihii shacbigana waa la dardaray. Maalin cad ayaa la qabsaday, waa la ogyahay.
Waayahay, Doctor Xasan,
Guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu dhahaa waa la is-xoogay. Marka ninkii guddoomiyihii baarlamaanka xoogay oo baarlamaankii Soomaaliya ninkii xoogay, meel kasta inuu xoogow rabaa. Marka xooggaasaa dadka qaar diidan yihiin oo waxay leeyihiin nama xoogi kartid. Marka siyaasadda Soomaaliyana
Doctor Xasan, marka arrinta hadda aad sheegayso iyadoo laga hortagayo, haddana miyay saxan tahay marka in qaabka hadda Kismaayo ay kaga socdaan hogaanka Jubbaland Axmed Madoobe uu ka wado, dad badan ay dhaliilsan yihiin in sidaa ay wax ku socdaan? Maxaase ka dhalan kara haddii sidan xaalku sii ahaado?
maya, mar haba yaraatee sax maaha. Laakiin Axmed Madoobe asaguna ma samayn karayaa intuu gacmaha isi saarto? Miyuu wuxuu sugaa sidii Baydhabo lagu sameeyey in lagu sameeyo saas inuu sugo? Iyadu sax ma tahay.
Waan gartay, xalka muxuu ku jiraa? Maxaase xilligan ka dhalan kara haddii xaalku sidan sii ahaado? Oo Kismaayo waxaan la soconnaa Axmed Madoobe maanta khudbadihii bay jeediyeen musharaxiintooda, hadda waan dhegaysanay. Dhanka kale musharaxiintu waxay sheegeen iyaguna ay doorasho qabanayaan. Marka haddii Kismaayo lagu doorto laba madaxweyne, sida hadda laba guddoomiye lagu doortay oo kale, inkastoo kuwa kalena ay Kismaayo dhinac ka joogaan, marka maxaa ka dhalan kara haddii xaalku sidan sii ahaado?
Siyaasadda Soomaaliya Kismaayo kama bilaabatee, Kismaayo waa ku dhamaataa. Siyaasadda Soomaaliya waxay ka bilaabataa Muqdisho ka bilaabataa. Hadday Muqdisho ka halowday, Jowhar waa ka halaabe, Cadaado waa ka halaabe, Baydhabo waa ka halaabe, Kismaayo waa ka halaabe, Garowe waa ka halaabe, Hargeysa waa ka halaabe, meel kasta waa ka halaabe. Jahawareerka Xamar ka bilowda waa soconaa. Waana kuu sheego, jahawareerku waxuu ka bilowday Muqdisho, golaha shacbiga ka bilowday bishii Abriil 4-teedii. Maalin cad ayaa la qabsaday baarlamaanka Soomaaliya, waa ogtihiin, qof kastoo Soomaaliyana waa ogyahay. 9-kii Abriilna waxaa si cad u sheegay in la xoogay oo la qasbay oo la afduubay baarlamaankii, gudoomiyihii baarlamaanka. Dhibaatada Soomaaliya marka meeshaasay ka socotaa. Kadibay fiday oy Baydhabo gaartay, oy Kismaayo gaartay, oy Cadaado gaartay, haddana meelo kala badanay sii gaari doontaa. Marka wadankan meesha oo dhibaatadu ay ka dhacday oo xisaabtu ka qaldamantay waa in laga gudbay, dastuurkii laga gudbay,
Waayahay, ugu dambeyn marka adigoo soo koobay,
hay-addii wadankan dowladnimada mas-uulka ka aheedna la dumiyey. Kadibna haddii lays xoogayo, marka ninba intuu xoogi karaa xooga, meeshay ka baxaysanaa ka baxdo, laanu qaanuunkii faraha waa ka baxay. Dowladnimadu waa qaanuun, qaanuunkiina faraha waa ka baxay. Dastuurkii lama ixtiraamin, baarlamaankii lama ixtiraamin, maamul goboleedii lama ixtiraamin. Marka maadaama ay dumintu ka bilaabatay Muqdisho ay ka bilaabatay, dadka Soomaaliya ma fahmayaan. Dadka Soomaaliya waxay u maleeyaan dumintu inay ka bilaabata maamul goboleedka. War maya, dumintu waxay ka bilaabatay golihii shacbiga oo aas-aas ku ah. Oo og tahay, golaha shacbiga ayaa madaxweynaha doorta.
Mataqaanaa ra-iisul wasaaraha ayagaa ansixiya, golaha xukuumadda ayagaa ansixiya, miisaaniyadda ayagaa ansixiya. Ayagii baa la baabi'iyey. Marka haddii la baabi'iyey, geedka jiridda laga gooye. Haddii geedka jiridda laga gooyna, laamuhu kadib waa soo dhacaya, waa isku daadanayaan. Marka wadankan waa isku daadaha, maadaama jiridda laga gooyey oo ahayd golihii shacbiga. Maalin cadaana la sameeyey, dadka Soomaaliyeedna waa iska fiirsadeen. Qof dhahay waxaani waa qalad ma jiro, kulli waa la iska aamusay. Sida iyada oo dadka ku dheelaya ay leeyihiin. Waadan ogyahay wadankan dadka Soomaaliya iskale ee dadkii ammaanada loo dirsaday hadday ammaanada qaldayaan, waxay dhihin dhaho waryaa ammaanadu waa qaldiisii, naga joojiya in la dhaha saasay ahayd. Lama dhihina malaha, waa loo sacbiyey, ayagana waa ku wadeen. Jahwararkaasaana soconaya ilaa iyo inta laga saxaayo oo wada saxa loo laabanayana saanay ku soconaysaa, meeshay ka dhacaysanaa ka dhacdo.